Waxaa maanta ay guddida G6-ka guddoomiyahooda uu xusay in shirka Khaatumo 2 uu maanta dhammaaday wejigiisii koowaad, islamarkaasna maalinimada beriya la geli doono wejiga labaad oo markaasi ay soo xaadiri doonaan ergooyinka loogu talagalay shirka Khaatumo 2, iyadoo markaasna ay guddoomiyuhu sheegay in ajandayaasha shirka ay soo saari doonaan ergooyinkii shirka kasoo qaybgalay, iyadoo markaasna ay jiraan qodobo horudhaca oo ay soo saareen kulamadii goonigoonida ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay gelayeen ururada haweenka iyo kuwa dhalinyaradu. Waxaa sida wanaagsan ee uu kusoo gabagabooday wejiga koowaad si weyn usoo dhaweeyey dhalinyarada iyo weliba qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku sugan magaalada taariikhiga ee Taleex, isla markaasna goobjoog ka ahaa tan iyo intii uu shirku bilaabmay, iyadoo shirka Khaatumo 2 uu si rasmiya u furmay isbuucan gudihiisa maalinnimadii Khamiista. Waxaana haatan ay dadka ku nool magaalada Taleex ay la riyaaqsan yihiin habsimida uu shirkani u soconayo, iyadoo markaasna ay si weyn usoo dhaweeyeen sida wanaagsan ee uu wejigiisii koowaad kusoo gabagaboobay, iyadoo markaasna wejigiisii koowaad ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiin, aqoon-yahano, isimo, culimaudiin iyo weliba dadweynaha reer Taleex, iyadoo markaasna ay madashaasi hadallo turxaan bixina kasoo jeediyeen qaybaha kala duwan ee kasoo qaybgalaya shirkaasi. Waxaa kaloo xusid mudan inay jireen kulamo goonigooniya ay qaadanayeen dhalinyarada iyo weliba ururada haweenka, kuwaasi oo lagu weydiinaya su-aalo dhowra oo markaasi la xidhiidha sidii wax looga qaban lahaa marxaladda qallafsan ee ay ku jiraan shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Taleex oo markaasi ka yimid daafaha caalamka oo iyagu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad ayuu aad mahadsan tahay haddaad tihiin qoladiina saxaafadda. Waxaan ku soo koobi lahaa jawiga koowaad ee shirka wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo muxuu ahaayey bogaadin. Si fiicanna wuu u socdaa shirku. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan waxyaabo qanciya dadka meesha isugu yimi, Soomaalina qanciya. Intaasu waa inta ku aadan dareenka shirka. Qolyihii qurbajoogta anigu ka mid ahaa ee shirkan ka soo qayb galayna waxaan ka codsan lahaa oo odhan lahaa inay midnimada ilaaliyaan, ayna ka warsugaan waxa ka soo baxa Khaatumo oo loo hanweyn yahay.
Raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa oo aan salaan sare ku salaamayaa oo aan salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda ee Somali Channel in tanu ay tahay kuushii weyn oo tii koobaada oo u soo hoyatay degaankan. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, halana ilaaliyo amniga iyo anshaxa iyo dastuurka intaba.
Waxaana dhalinta u dhalatay gobolka Sool. Waxaan aad ugu hanweynahay shirka Khaatumo 2 ee ka dhacaya degmada taariikhka ee Taleex.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Salaam Cismaan Cabdinuur oo ku faraxsanahay shirka Khaatumo 2 oo fayskii labaad maanta beri loo gudbi doono. Waxaana rajeynayaa inay ka soo baxdo go'aamo adag iyo dowlad dadka anfacda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxmed, aad iyo aad bay maanta farxadda igu tahay inaan ka qayb galo shirkii Khaatumo 2 wejigiisii koowaad, islamarkaana kusoo gabagaboobay farxad aad iyo aad u weyn. Insha Allah waxaan rajaynayaa wejiga labaadna inuu ku gabagabi doono taa mid lamida, islamarkaana lagu gaari doono lana higsan doono in la gaadho arrintii meesha loo yimi oo ah in laga midho dhaliyo shirka Khaatumo 2. Waxaan u rajaynayaa dhammaanba beelaha SSC guul iyo gobonnimo waarta, islamarkaana waxaan leeyahay SSC guul, guul, guul.
Shirweynaha Khaatumo 2 ee wejigiisa labaad soo gabagaboobay, maasha Allah, guul, maasha Allah, farxad, maasha Allah, SSC aad iyo aad.
Dadkan ayaa dhammaantood wejiyadooda waxaa ka muuqanaysay jawi farxadeed oo markaasi ay ku qanacsan yihiin sida uu soo gabagaboobay wejiga koowaad amaba qeybta koowaad ee shirka Khaatumo 2.
Waxaanu jecelnahay inaynu ka baxno fayskii koowaad oo aynu u gudubno fayskii labaad ee shirkan Khaatumo 2. Fayskaa labaad wuxuu gaar u yahay ergadii idinku aad soo xulateen, ajendaha aad idinku sheegateenna waa ka doodayaan. Waxaanu ku rajo weynahay berrintu haddii Ilaahay inugu simo aroornimada inay madashan isugu imanayaan dadkii ergadaa ka koobnaa, haweenku dadkay soo xusheen, beeluhu dadkay soo xusheen, qurbajooggu dadkay soo xusheen. Macnaheedu waa maxay? Iyagaa dood la filayo inay u gondadegaan ajendaha ayaa laga sugayaa.
Ay u shaaciyeen guddida G6-ka in uu fayskii koowaad ama wejigii koowaad ee shirka wadatashiga beelaha Sool, Sanaag Caynu saaka si rasmi usoo gabagaboobay, isla markaasna loo gudbi doono wejiga labaad oo markaas ay kasoo qaybgeli doonaan ergooyinka iyagu loo xilsaaray inay shirkaas kasoo qayb galaan, iyadoo maantana ay kasoo qaybgaleen dadweyne aad u fara badan, isla markaasna madasha hadallo kala duwan.
Kasoo jeediyeen cuqaal, isimo iyo weliba maamulka SSC. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, geedka shirka Khaatumo, Taleex.